Jaalayaal, soo dhowaada. Jamaahiiray, soo dhowaada. Jamaahiiray, sida aad aragtaanba Boqor Mustaf wuu soo laabtay, isaga iyo gandihiisii way ka soo laabteen dalka Jabuuti. Boqorku wuxuu la soo laabtay war farxad leh ayuu la soo laabtay oo aad ku diirsan doontaan hadduu Alla idmo. Muuqaalkan kuma soo qaadanin haddii uu shir jiraad boqorku uu qabto oo uu hadlo isaga iyo gandihiisa, laakiin muuqaalka xiga ayaan ku soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Muuqaalka noolay gareeya, commentiguna waa inuu noqdo "Xeer Ciise wuu qabsoomi" ama "Xeer Ciise guul" kusoo qor, "Xeer Ciise wuu qabsoomi" hadday kugu dheeraato. Muuqaalkana noolay gareeya. Nimankii SNM waxay ku khasbanaadeen in ay aqbalaan in Xeer Ciise 5ta bisha Disembar lagu qabto magaalada Saylac oo ay ku aasan tahay xuduntii Ciise binu Axmed. Ilaahay ha u naxariiste, duqi awowgeen ahaa ee Ciise ahaa Saylac buu ku aasan yahay. Saylac waxaa lagu caleema saaray 9-ka iyo 20-ka, 19-ka ugaas ee beesha Ciise ayaa lagu caleema saaray oo lagu boqray, oo uu u dambeeyey xurmad leh Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim Wacays, Ugaas Wacays, maasha Allah. Marka ugaaska iyo gandihiisii dalka Jabuuti way ka soo laabteen, waxayna kala soo laabteen guul bay kala soo laabteen. Waxay kala soo laabteen Xeer Ciise in la qabanayo hadduu Alla idmo, waana la qabanayaa. Ugaasku inta uu magaalada Jabuuti ku sugnaa wuxuu la kulmay madax fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale xalayna waxaa casho sharaf ugu sameeyey magaalada Jabuuti maayarka magaalada Jabuuti oo hadime sharafeed ugu sameeyey magaalada Jabuuti. Allah iyo cizig. Yacni reer Jabuuti waa gob, Ciisuhuna waa gob. Beesha Ciise intaasoo dhiba oo la marinayo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasigooda, iyaga oo hadalle xanaf leh oo lid ku ah dadka walaalaha ah ee gobolka Awdal wada degan, Salal iyo Awdal wada degan, ama Somaliland guud ahaan, iyagoo ku hadlay weligay ma arag. Soomaalida kale maanta hadday ahaan lahaayeen, yacni hantaataca iyo afxumada iyo aflagaadada ka socota baraha bulshada waad yaabi lahayd. Xataa intaan baraha bulshada ku jiray, dhalinyaro beesha Ciise ah oo caytamaysa oo ama TikToka ka caytamaysa ama Facebooka ka caytamaysa ma arag. Marka waxay ku tusaysaa dun macaanida iyo Soomaali jacaylka iyo gobonnimada beesha Ciise ayay ku tusaysaa. Soomaalida kale haddaa baraha bulshada yacni laysku dhaafin lahaa siidhe soo dhe jawaab iyo muxuu ahaaye su-aal iyo jawaab baa laysku weydaarsan lahaa, laakiin ilaa hadda beesha Ciise wax khalada iyo wax gafa oo ay ka hadlayaan ma arkin. Marka taasi waxay ku tusaysaa Ciisaha in uu leeyahay dhaqan ka duwan beelaha kale ee Soomaaliyeed, dhaqankaasoo ay sabab u tahay Xeer Ciise. Xeer Ciise waxaa ku qoran Soomaali inay Soomaali wada tahay, Soomaali inaan lagu duuli karin, ninka Ciisaha ninka kale inuu walaalkiiya. Arrinta aan la yaabay waxa weeye beesha Ciise ee intaad aragteen la eg ee saddexda waddan ee Geeska Afrika ku taalla degta waxba ma kala laha. Soomaalida kale ceelasha, meelaha biyaha laga cabo, dhulka iyo deegaanka waa la kala leeyahay, laakiin Ciisaha ka maanta Cali Sabiix iyo Dikhil jooga hadduu geeliisu uu ka soo tago Galbeedka City uu tago, ceelka ugu horeeya ee ku yaalla Galbeedka City uu ka cabi, ama Ayshaca ku yaalla ayuu ka cabi. Kan Saylac jooga ee gobolka Selel ku nool hadduu ka soo tago Jabuuti buu geeliisa iska geli, ceelka ugu soo horeeya iyo warta ugu soo horreysay u arkuu ka cabi. Cid odhanaysa male ree hebel baa tahay, jilibkaasaad Ciise ka tahay, xoolahaaga halkan kama cabayaan, cid odhanaysa ma jirto. Marka Xeer Ciise wanaagga uu beesha Ciise u horseeday waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaa kaloo buugga Xeer Ciise ku qoran walaalkaa magta, walaalkaa maragga ku fur, magtana la bix. Halka yacni Xeer Ciise qodobkaasa ku qoran oo faahfaahsan. Yacni walaalkaa haddii uu sameeyo dembi adiga iyo asaga keliya aad ogtihiin, mathalan qof baa disheenba, nin Ciise ah, laba nin oo Ciisaabaa mathalan nin dilay, way kaayeen oo way qariyeen, lama oga, way qarin karaan. Laakiin ninka Ciisaha ah, ninka dilmoy ninka kale wuu ku marag furi, isagoo ka duulahayo qodobka ah walaalkaa maragga ku fur, magtana la bixi.
Halka Soomaalida kale ay ku mahmaahaan wadaad tolkii kama janna tago, faqiih tolkii kama janna tago. Mahmaahyahay la baxeen fiiriy, waa qabiilada kale Soomaalida. Isaaq hadda waxay ku dhaqmaan, ama Daaroodku ay ku dhaqmaan, ama Hawyuhu ay ku dhaqmaan, ama Raxanweynta iyo Jareerta waxay ku dhaqmaan mahmaahdaas: faqiih tolkii kama janna tago, sheekh tolkii kama janna tago. Mahmaahyo noocaasoo xunxun ayay Soomaalida kale ay samaysteen, halka beesha Ciise ay ku dhaqanto qodobka xeer Ciise ku qoran ee odhanaya: walaalka makhraatigana ku fur, magtana la bixi. Khalad wuxuu galay yacni ku marag fur haddaad arkaysay. Hadda waa laba inay ilmaadeerta Ciisaha, haddana magtii iyo xumayntii wuu la bixinaya. Soomaalida kale lagama helo, Soomaalida kale lagama helo. Xeer Ciise waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a beesha Ciise inaynan hal inayn yani ugaasyo badan yeelan karin. Beeshaad aragteen ee saddexda waddan degta hal ugaas bay leeyihiin. Kaaga darane xataa Ugaas Mustaf ma dhahaan, aabbay dhahaan, aabba Mustaf. Carwa kaase Daarood hal ugaasla ii keen ma jiro. Carwa kaase Isaaq hal ugaasla ii keen ma jiro. Car Samaroon hal ugaasla ii keen ma jiro. Car Hawiye ama Raxanweyne hal milaaqle ama hal ugaasle ii keen ma jiro. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Yacni ugaaskaa haddana ugaasyada beesha Ciise hal jilib bay ka soo jeedaan kulligoodba. 19-ka ugaas ee dhowrka qarni soo jirtay ee uu hadda nagala joogo Ugaas Mustaf, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, waxay leeyihiin hal qoys bay, hal jilib bay kasoo, ugaasyadu hal jilib bay ka dhashaan. Bal wanaaggaa fiiriy, wanaaggaa fiiriy. Kaaga darane ugaaskooda waa la barakaysan. Markay dadka arkaan, ragga iyo dumarka, dadku markay ugaaska u tagaan, "Ugaas noo ducey," bay odhanayaan. Kii carruur la'aan ay ku dhacday ee madhalays noqday, "Ugaas, Ilaahay ii bari," buu leey, "in ubad i siiyo, ubad la'aan ba ay haysatee." Kii kale xanuunsan, "Ugaas, Ilaahay ii bari in Ilaahay ubad isiiyo, muxuu ahaye, xoola isiiyo, caafimaad isiiyo." Kii kaleoo caydhoo xoolola-aan Ilaahay ku salliday wuxuu leey, "Ugaas, Ilaahay ii bari, yacni xaaladdaa igu adage, bal inuu ii furfuro." Yacni dee marka ducadiisana waxaa la yidhi waa maqbuulo. Waxaa maxaa sababay ducada ugaaska inay maqbuulo noqoto, Ugaas Mustafa? Waxaa sababay ugaasyada Soomaaliyeed maanta waxay caadaysteen in ay ku noolaadaan mag iyo wax daran. Laba reer oo islaayey, tol islaayey bay ka war sugaan, halkaasay ka qadeeyaan. Xildhibaano la soo xulayo iyo baarlamaan iyo tuulo la dhisay ninkii guddoomiye ka noqon lahaa iyo xildhibaanada lasoo xulayay, waxaasay noloshooda ka dhex raadiyaan. Hadba kii lacag badan siiya ayay ka dhigaan xildhibaanka reerka u noqonaya. Had sidii dowladda Soomaaliya oo kale, ilaan baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka odayaal dhaqameed baa soo xula. Xildhibaan kasta degmada uu ka soo jeedo odayaasha u dhashay, beesha u dhashay, ugaaskeedaa soo xula. Ugaaska markaa hadba siyaasiga ugu lacag badan ayuu reerka xildhibaan uga dhigaa, isagoo oon fiirinaynin siyaasiyiintan yaa damiir Soomaalinimo leh, yaa damiir waxqabad leh, yaa wanaagsan, yaa berri tuuladan wax u qabanaya. Wuxuu fiirinayaa kuuskaa isaga uu qaadanayo. Marka ducadoodii waxay noqotay duca aan la aqbalaynin, cid u tegayso iyo ducay dhahaysaan jirinba. Halka ugaaska beesha Ciise dadku ay barakaysanayaan, waxaan arkaya dadkoo gamcaha ka dhunkanaya, qaar madaxa ka dhunkanaya, qaar le "Ugaas noo ducee," isagoo ducaynayaad arkaysa. Ducadiisa marka maxaa maqbuulo ka dhigay? Waxaa maqbuulo ka dhigay xoolihii aabbihii uu ka dhaxlay iyo ugaas. Markii ilaa nin ugaas laga dhigo oo la caleemo saaro, xoolaa la siiyaa, waa loo xoolo gooyaa si uu u noqdo nin aan baahnayn oo talada. Ilaa nin baahan waxaa la yidhi gob ma aha. Ninku markuu baahan yahay wixii la doonaa laga samaysan. Marka ugaaska xoolihii isaga aabbihii ugaaskii dhalay uu ka dhaxlay iyo xoolo ay siisay beesha Ciiso ku filan buu haystaa. Marka uma baahna waxyaabo guracan in ay gaajo iyo baahi ay ku riddo. Waana midda keentay marka inay ducadiisa maqbuulo noqoto. Haddaadan lacag siyaasiyo laaluusha aadan cunin, muxuu ahaayey, dhiig iyo aadan ku noolayn dad ishaysta iyo laba beelo isku dhacday uusan ugaasku ka dhex qadaynaynin, ducadiisa waa maqbuula.
Marka ducada ugaaska waa laga ducaystaa markasta, waana waxyaabaha uu kaga duwan yahay ugaasyada kale ee Soomaaliyeed. Dabcan buugga Xeer Ciisena waxaa ku qoran baan jeclahay ugaaska iyo qaabkii uu noolaan lahaa iyo dhaqaalihii uu ku noolaan lahaa. Buuggaasaa lagu xusay, ilaan waa xeer dhan, waa constitution dhan oo degane. Marka wada hadalladii ugaaska iyo madaxweynaha Jabuuti iyo kii sirdoonka Somaliland hogaaminaya ay yeesheen guul bay kusoo dhammaadeen. Saacadaha soo socdana, hadduu Alla idmo, ugaaska iyo gendihiisa ayaa hadli doona. Horta ugaasku badanaa ma hadlo, gendihiisaa hadla. Genduhu maxay yihiin? Aniga xataa awal waxaan u haystay ugaasyo kale, ugaasyo hooseedyo kale, jiribyada hoose ee Ciise ugaasyo ay leeyihiin. Maba aha laleeyahay. Waa 12 oday oo la taliyaal ah, waa la taliyaal, ugaasyo beereed maba ahaba. Waad arteen, mar kasta iyagaa hadla, maadaama ninka nin dhalinyaraa uu yahay, talada odayaasha taladuu weydiinayaa. Taladoodu hadday la saxnaatana taladooduu qaadana oo guddoon uu dhihi, hadday la saxnaan weydana ta isaga maankiisa ka guuxaysa ee uu danta beelweynta Ciise u arko ayuu dhahaa, sidanaa sex, sidan a yeelo ayuu gandihiisa ku yidhaahdaa. Marka yacni ugaas Soomaaliyeed oo gandale male, xaqiiq baan ka hadlay, xaqiiq oo aan ka ahayn ugaaska beesha Ciise oo guddi la shaqeeya leh ma jiro. Kuwa Soomaalida xataa hadday jiraan niman lagu magacaabay boqorada guud ee beelaha waaweyn ee Soomaalida ama suldaanka guud, hal beel oo kale oo suldaankooda aad u xushmeeyaa jira ugaaskooda, oo aan iyagana aan arkay, beesha Dagoodi. Dagoodiga Kenya dega iyo ka Etoobiya dega hal ugaas bay leeyihiin. Way ka ducaystaan, way xurmeeyaan, habaarkiisay ka baqaan, siyaasad kama hadlo. Yacni beeshaana iyaduna waa la mid oo ugaaska beesha Dagoodi wuxuu ku dhow yahay oo qaabkiisa iyo habdhaqankiisa iyo qaabka ay beeshuusi u maamuusto wuxuu la mid yahay ugaaska beesha Ciisoo kaluu la mid yahay. Marka wada hadalladii midho dhalka ahaa ee ka soo baxay kama hordhacayno. Xeer Ciise waa la qabanayaa, laakiin warbixinta rasmiga ah ee ugaaska iyo gandihiisa ka soo baxaysa ayaan halkan ka sheegi doonaa. Waa Kabtan Serious oo idin ma dhaafno. Wasalaamu calaykum.